Inan yaroo faqiir ahaa ayaa kalluun ku soo baxay, badda ka soo baxay isagoo gaajoonaya. Muu cuninba, miskiinka iska badbaadi buu wuu nool yahay haddaanu dhimano. Baddii buu ku celiyeyba, iska dhaafay. Wuxuu ku soo baxay shimbir baalka ay qodaxi ka haysato. Shimbirta qabo qala muu odhane, intuu ka furay buu yidhi, iska sii daa, waa nool Ilaahay. Dabeetana haddana wuxuu ka soo baxay quraanjo ooman, biyo yar buu siiyey. Dabeetna haddana iyadiina biyihiibay dabeedna iyadiina cabto, wuu iska dhaafay. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yihi, hooyo, waxaan doonayaa inanta boqorka inaan guursado, inanta boqorka inaan guursadaan doonayaa. Arsh ka joog, ka daa, heli maysid, wax walba akhriday. Markay aragtay inuu ku hal adag yahay ayay tiri, ku soco. Dabeetana boqorkii unbuu 2 bilood yidhaahdaa, boqorkaan doonayaa. Sheeg, maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Boqorkaan doonaya, arrin muhiimaan u hayaa. Maalin walba hala celiyo, wuxuu yidhaha, boqorkaan doonayaa. Boqorka maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Ma garatay? Dabeetana maalintii dambe ayaa boqorkii lagu yidhi, nin 2 bilood halkan le arrin muhiimaan u hayaa, soo daaya buu yidhi. Wuu soo daayey. Dabeetana waxaa lagu yidhi, boqorkii baa yidhi, maxaad doonaysay? Arrinka muhiimkeed waday muxuu ahaa? Boqor, waxaan doonayay inantaada inaad ii dhisto, aan guursado. Dabeetana boqorkii baa yidhi, yaa boqorkii wuxuu yidhi,